Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Cabdilaahi Geeljire, maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo, ergooyin, madax dhaqameed, xildhibaano ka tirsan wakiilada iyo deegaanka ayaa deegaanka Dhabandhiga ee koonfurta magaalada Ceerigaabo waxa ay kaga qayb galeen xidhitaanka shirweynaha beelweynta Cabdalla Xamuud oo ka mid a beelaha dega degmada Ceerigaabo. Munaasabadda xidhitaanka shirweynahaasi oo aad loo soo agaasimay islamarkaana marti sharaf badani soo camireen ayaa geesta kale waxaa lagu shaaciyey caleemasaarka madax dhaqameed kala duwan iyo jiif caaqilka guud ee Habar Yoonis Bari, Jiif Caaqil Kayse, Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse, oo shirweynahaasi layskula qaatay intuu socday. Waxaana shirweynahan beelweynta Cabdalla Xamuud maanta deegaanka Dhabandhiga ugu soo xidhmay laga soo saaray qodobadan.
Inaad nagala soo qayb gashaan Xafladdan xidhitaanka shirka beesha Cabdalle Xamuud.
Sabar TV.
Shirku waa shir soo socon jiray dee qarniyo, kama duwana kuwii hore ee beeshu qabsan jirtay. Waa shir mar kasta raatib u ahaa beesha. Ha yeeshee shirkani wuxuu noo furmay 29-kii bishii lixaad, wuxuuna noo xidhmayaa maanta oo ah 7-dii bishii toddobaad. Shirku wuxuu ku saabsanaa mar kastaba si khayr loo wanaagsan in xeerka reerka uu u baahday in wax lagu soo kordhiyo, maadaama wakhtigii de isbeddelayo oo casrigii isbeddelayo, in mar kastaba si uu duruufta ula socdo xeerka reerka gudihiisa wax laga beddelo. Taasi waa number one. Shirka waxaa kaloo lagu ansixiyey caaqilo hore u jiray, haye ha noqoto nin adeerkii beddelay, ha noqoto nin walaalkii beddelay, waa lagu wada ansixiyey. Waxaa kaloo lagu doortay suldaan. Intaasuun aanu iminka shaacintiisii wadno, caleemasaarkiisiina dambeeyo. Shirku wuxuu taageerayaa baaqiyo hore oo ay soo jeediyeen reerka Jibriil Saalax iyo Muuse Saalax oo ahaa in shir Muuse Ismaaciila laysugu yimaado, jiif caaqilkuna abruufgareeyey, kaana waannu taageersannahay. Waxaannu uga sii gudbaynaa shir degaanka Cergaabo ah, degaanka Cergaabo oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo beelaha kale la degganba aannu wada deggannahay, in iyana ay shir isugu yimaadaan baannu aad u rajaynaynaa, kaasoo nabadda iyo waxwadaqabsiga lagu meelaynayo. Shirku wuxuu isku raacay dhammaan in beeshani ay taageersan tahay dawladda iminka jirta oo aanay marnaba ka soo hor jeedin. Haddii wax loo kala sheegayna aan waxba ka jirin, waannu caddaynaynaa intaa. Waxaannu jecel lahay inaannu iyadana beelaha Harti ee naga fogaaday inaannu iyagana nabad u dhigno, iyo beeshan Muuse Ismaaciil iyo beeshan Habar Jecle Harti, waxoo dhan aannu nabad u jeedinayno, aannu nabad qaadannay, aannu la qabno taa dawladdu waddo, una dhigayno gogol hadday imanayaan.
Ugu soo dhowaada degmada Dhabandhiga iyo xidhitaanka shirweynaha Towfiiq 2 ee beesha Cabdilla Xaamud. Alla khayrka hayna waafajiyo madashan iyo shirkan. Towfiiqda Ilaahay barakaysan ha naga yeelo dhammaanteen. Ilaahay wanaagga iyo khayrkana hana waafajiyo. Waxaan doonayaa dhammaantiin inaad ku soo dhoweeyo xidhitaankii shirka Towfiiq 2 ee beesha Cabdilla Xaamud. Shirkan beesha Cabdilla Xaamud iskugu timi oo soconaya muddo 9 cisho ah, waxa uu daaranaa oo lagaga harraysanayey xoojinta midnimada iyo wadajirka beesha Cabdilla Xaamud dhexdeeda iyo guud ahaan Muuse Ismaaciil ee Habar Yoonis Bari. Shirkan oo ahaa shir dhaqan iyo aayokatashi, waxa uu ahaa shir lagaga tashaday xoojinta iyo midnimada, horumarta degmada iyo shaqaynta arrimaha khayriga ah sida sekada iyo kor u qaadista ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Waxyaabaha ugu weyn ee la gaadhay intii shirku socday waxaa ugu weyn xalinta khilaafaadka ee reerka dhexdiisa ka taagnaa. Si kale waxaan u doonayaa in halkan uga faa'iidaysto una u duceeyo guurtii Caynaashe Cali Aamus oo sameeyey arrin taariikh ah oo baalka dahaba gashay, oo ka soo jeeda qoys taariikhda nabadda iyo dhaqanka Ceergaabo taariikhda ku leh. Waxaana u ducaynayaa Caynaashe iyo qoyskiisaba, Ilaahay ha barakeeyo. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse in Alla u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee la saaray, isagana si gaara lagu ducaynayaa. Shirka qodobadiisa ee nuxurkiisa waxaa soo jeediyey guddiga shirka hogaaminaysay iyo sida qodobadu yihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa tix yaroo gabaya oo aan ku soo afjarayo. Abaal bara, abaal buura, abaal buriya dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Aad baad u mahadsantihiin, guulaystaan leeyahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Intaas waa intaa. Intaa ka bacdi, waxaynu ognahay waxa shirarkan iyo shirarkii ka horreeyeyba loo qabtay waxay ahayd wax gobolku ka wada siman yahay oo degmada Ceerigaabo gaar ahaan inay u diyaargarowday nabadgelyada, soo dhoweynta iyo haddii allaba ku sidii nabadgelyada loo xidhi lahaa ee nabadgelyada looga shaqayn lahaa ee qolada aynu walaalaana ay naga maqan loogu diyaargaroobi lahaa si nabadayna guryahoodii iyaguna ku soo noqdaan iyo sidii loo qaabili lahaa ayaa lagu saxayey shirkan iyo shirarkii ka horreeyeyba. Qodobkaa kuma kala duwanin, sida xaqiiqdaa waynu isla qaabilsannahay. Intayada kale ee afarta taagin ee aan shirarkaa ka qayb gelina ama waanu shiri ama waa saxannahay oo waxaanu kuma kala duwanin runtii, taa kumaynu kala duwanin. Waa midaynu ka wada simannahay, waa dhiiri gelinaynaa. Shirkanna waa shirkii saddexaad ee qabsooma, waa soo dhowaynaynaa kuwa kan iyo kii horeba. Intaa ka bacdi, anigu waxaan ahaa raggii ugu horreeyey, jiif caqilkii ugu horreeyey taageeray in hubka la dhigay, gacanta taagay baan ahaa ku dagaalamay. Waxaan arkayey sida wax falayaan haddii wixii la haysto way noo wada muuqatay, dadkana way u wada muuqatay. Hase yeeshee ninkii ugu horreeyey ee gacanta taagay baan anigu ku dhiiraday arrinkaa. Taasina waxay tahay jacaylka nabadda ayaa sidaa ah. Maanta sidaa laysuma hor fadhiyeen haddaynu sidii ahaan lahayn. Nidaamkan aynu uga sii gudbaynaa ee qaadanayna inaynu walaalaheen u yeedhno oo aynu wada fadhiisanno oo gogol ku wada fadhiisanno oo soo dhoweyno, iyadana dee waa warcad iyadana, oo iyadana waynu qaadanaynaa, waa ku xijinaynaa. Halkaa waa ka guulaysanay oo guul baynu ka keennay, waa wadnaa, waa ku sii siqsiqaynaa. Intii shirarkaa qabsatay, haddii allaba kuugoon yahay dib isugu habaysay, haddii allaba kuugoon yahay reerkii dib u saxday, waa iyagana waa u hambalyaynaynaa oo waa sax. Halkan abtiyada hadeerde waxaa si wanaagsan baa runtii loo shaqeeyey, si wanaagsan baa reerkii isu afgartay. Muddo fara badan bay maqnaayeen, waxay habeeyeen wax badan, waa la qaadanay, waa ku taageernay, waa ku sabooraynaa. Inkastoo aanu jecel lahay jiif caaqilo badan iyo rag badan oo aan arkayey inay dhowr keenaan oo aanu ogaanaan hadhow aanaan odho hebel waa arki jirnay, de goor buu caaqilka noqday, si aanu u ogaano in haddii allaba kuroyahay iyadana aanu aragno. Annagaa casumi doonna haddii alla yidhaahdo. Madasha waa ku soo birinaya kolley, dee waa abayaalunbaa laga dhexlay waxaan sidaa weeye. Waa soo dhowaynaynaa sandaladda iyaduna haddeer ansaxeedii halka loo taagan yahay, iyana uu shirka ku jiray, iyadana waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu kaloo soo dhowaynaynaa heshiiska ka dhacay halkan oo runtii sandaladda mar jiidhay, iyadana waa soo dhowaynaynaa. Raggii tanaasulay waa soo dhowaynaynaa.
Ciidamada, janaanada, cid kastaba, wasiirkii oo soo socda oo soo dhow socda, cid kastaba Oo halkan fadhiya teetalkeedaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, beesha Cabdalla Xaamid intaa ay soo jeedisay, hadday madax dhaqameed dooratay iyo hadday arrin kale gashayba, intaba sideedaanu u wada qaadanay, sideedaanu ula qaadanay, sideedaanu ula qaadanay. Waxa weeye fara gudboon baanu nahayoo dadku marka faray ku xanuunayso, dee waa dee intii kale waa ku xanuunaysaa. Dee waxa weeye sidaa ay maanta u soo dhigeen baanu ula qaadanay, una soo dhoweynay, kuna garab taagannahay gogasha loo dhigay beesha naga maqan, beelaha naga maqan ee Harti. Gogol baanu u dhignay nabadeed, gogol nabadeed baanu u dhignay. Mar labaad iyo mar saddexaadba gogol nabadeed baanu u dhignay, waa u wada dhignay. Reerka iyaga waxa iyagu ku soo hadhay gobolka Sanaag sidii baanu walaalahayo u rabnaa oo gogol ugu dhignay. Waxaanu leenahay iyadoo nabada ku soo dhowaada, sidaa dowladdu idinku dhigtay baanu dowladdaasaanu ku garab taagannahay, waa ku garab taagannahay, waa kula soconnaa. Shacab iyo madax dhaqameed iyo cid kasta waxaanu kula soconnaa dowladda iyadaanu ku garab taagannahay. Gogoshaa ay dhigtay baanu ku garab taagannahay oo kula soconnaa oo idinku yeedhaynaa, idinku baaqaynaa, noogu kaalaya nabad, nabad noogu kaalaya, nabad noogu kaalaya baanu leenahay walaalayaal. Taana intaasaan kaga tegayaa. Dowladda madaxweynuhu qaranku hogaaminayo iyo golayaashiisa.
Suldaan Siciid, Suldaan Cali, si gaaraan iyaga u salaamayaa. Waxaan kaloo si gaara aan u salaamayaa Caynaasha Caynab Cali Aamus, oo isaguna si sharaf badan ka yeelay arrimihii iyo hawlihii halka tolka ku jiray ee ka codsaday. Intaa ka bacdi, halka kan waxaa la sheegay nabadgelyo iyo shirar nabadgelyo. Waxaanu markhaati ka nahay dadkan gobolka Sanaag joogaa, gaar ahaan dadka degmada Ceerigaabo iyo beesha Muuse Ismaaciil, inay nabadgelyo diyaar u yihiin baanu markhaati ka nahay. Haddaanu nahay beelaha Harti hadda joogo degmada Ceerigaabo, gaar ahaan beesha iyadaas muxuu ahay Maxamed Suwaaqroon, waxaanu mara ka nahay beesha Muuse Ismaaciil inay nabad diyaar u tahay oo gogol nabadeed la dhigay oo dowladdu dhigtay oo dadka halkan joogaana ay nabad diyaar u yihiin ayaanu markhaati ka nahay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa beelaha Harti ee aan ka soo jeedo, beesha Maxamuud Harti iyo beesha Siciid Harti oo ka maqan degmada Ceerigaabo, in nabadgelyo gogoltaallo, nabadda inay ajiibaan oo nabadda ajiibaan baan iyagana ka codsanayaa. Hadalka waxaa iga horreeyey wiil hadda alla ka hadlayey oo boqor yiri baan ahay Carabta ah. Waxaan leeyahay, adeer, anagu cidna lama degne, annagaa nalala diga halka kan. Wiilkaas hadalkaa waad ku gaftay, ka noqaan leeyahay wiilkaasna hadalkaa. Dadka annagaa dhalalay halka, annagaa dadka ugu soo horreynay, annagaa nalala diga adeer, anagu cidna lama degno. Shirarka beesha iyo shirarka dambe iyo kuwanba kulli waa soo dhaweynaynaa. Dadkana waxaan leeyahay, war nabadgelyada ha lagu dadaalo, nabadda ha laga shaqeeyo, mid maqan iyo mid joogaba. Nabadduna waa arrin muhiima. Waa salaamayaa, waan soo gaabinayaa hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Si walaalayaal iyo marwey, saan idiin sheegay, munaasabadda waxaa ku soo biiray wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Maanta haddii Cabdalla Xaamud khilaafkii ka dhex baxay, way jiif caaqil guud oo Kayse Ismaaciil Muuse oo aabbihii uu ahaan jiray Ismaaciil Muuse, jiif caaqilkii gobolka Sanaag, maantana uu Kayse Ismaaciil Muuse noqday jiif caaqilka gobolka Sanaag, ayna ku shaaciyeen suldaankii guud ee beesha, Suldaan Cali Suldaan Siciid Suldaan Cali Ducaale. Aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waanu idinla qaadanay wixii qodobe halkan ka soo baxay. Beeshan Cabdalla Xaamud waa beesha ay ku fadhiyaan ciidamada qaranku, salkooda ayay ku fadhiyaan. Buur Madare ciidamada qaranku Cabdalla Xaamud bay ku fadhiyaan. Ru haddaad doonaysaan, ciidamadii madaniga ana iyagay ku fadhiyeen. Maantana aad iyo aad bay beesha Cabdalla Xaamud khilaafkoodii iyo waxoodiiba u dhex baxay. Alla waxa oo abaala oo ay galeen Caynaansho Cali Caamus oo saaxiibkaya, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa sida geesinimadana ee u tanaasulay jiif caaqil.
Ciidanka, maxaan ku dhahday, badda, taliyayaalka kale, taliyaha ciidanka bilayska, madax dhaqameedka dhammaantood, boqorrada, salaadiinta, maxaan ku dhahay, cuqaasha, jiif caaqilkii halkan inagu casumay aynu magaranaysaa aynu madal sharafeedkiisa joognona waan salaamayaa.
Boqorkayse